Ahayd shalay adigu soo kumaada faraxsanayn Somaliland in laga eriyo Laascaanood. Annagu halkan lamaanaa fadhiin maalin walba hala caydiyo hala wadada maanaa lahayn. Maxaa haddii marka kaadiye marka aduu asaa iyaga dhibkooda u doonayso iyo waxyeeladooda inaanay iyaguna aduu saa doonta u qaado, ma dantaa doonta kala haw, laakiin iyagu waxay u arkayeen, iyagu fiiri, iyagu waxay u arkayeen inaan hagardaamadooda iyo dhibkooda ka shaqaynayno, wayna ahayd. Ikaadi walaal.
War ma ahayna, dhegeyso.
War way ahayd.
Ikaadi haddee.
Waryaa, ma Ilaahay baan ka cabsanayna?
War maya, Ilaahay baan ka cabsanaya, dhegeyso.
Mise waa
Jaamaco, annaga Somaliland ma in Hargeysa iyo Burci iyo Boorami iyo meesha joogaan lagu weeraro, lagu dumiyaan jecel?
Maya, laakiin adigu waa laga yaaba adigu inaad jeceshahay.
De markaa ma jeceliya, dhegeyso.
Ii kaadiye.
Cid jecel, cid jecel oo koonfur joogta.
Maya, inaad Maya, meel
War Laascaano dadkii lahaa baa ku dagaalamayay dee.
Haddi soo iyaga kamayna tirsanayn.
Aadan Yaal ma dadkii lahaa baa ku dagaalamaya?
War ii kaadi.
Caddaan baa ku dagaalamaya.
Isaga ugu dagaalamaya kaba ku tukada hadee fiiri, waa wadaniyiin kaba ku tukadaa hogaaminaya dagaal xaggan Xasan Sheekh baa hogaaminaya, waa iyaga.
Ii kaada, ii kaada.
Markaan runta ka hadlayno
Markaan runta ka hadlayno, Hargeysa annaga qarax lama rabno, Muqdisho qarax lama rabo.
Koonfuri fiiri, koonfuri hashu iyadaa geela cunta cabaadaysana.
War Xasan Sheekh Maxamuud ma raba inay Hargeysa uu qarax ka dhacee, inay koonfur iyo Xamar uu ka dhaco muxuu Faysal Cali Waraabe u jecel yahay?
Wuuna helaynina, wuu rabaa in la yidhahdo Hargeysa qarxday. Xasan Sheekh baa adduunka ugu jecel.
Laa ilaaha.
Laakiin wuuna helaynin amnigooda.